Ismaaciil, soo dhawow, magacaagoo dhammaystiran.
Aan taariikhdeeda iyo magacayga isu ka raaciyaba.
Waay, israacso.
Ya, aniga magacaygu waa Ismaaciil Cabdilaahi Cali, ku dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaan dhakhtarka weyn, safka 11aad, daaqada leydha xigta, sariirta number 1. Taariikhdeedu waa intaas.
Way dhantay.
Haye.
Waa Burco.
Ha.
Waa hagaag. Ismaaciil, dadku badankoodu waxay ku arkeen un adigoo dadka ka qoslinaya, waxa weeye nin maaragtay sheekooyin badan, riwaayado badan soo matelay. Waxaa lagugu bartay TV-yada markii ugu horreysay. Ma xasuusataa markii ugu horreysay aad jilliin ka bilowdo?
Anugu markaan caqliyaystay waan xasuustaa dad badan oo ka qosliyey, laakiin hooyaday waxay igu tiri umulisadii ku qabanaysay qosol bay beerku casaaday igu tiri.
Waa si wanaagsan.
Ma garata?
Hay.
Marka waxaan u malaynayaa umulisada markaanu caqli ma lahayn, umulisadaasa waxaa ka qosliyey ugu horreysay.
Hay.
Ha, umulistana waxaa weeye taylmaa qabataa, gax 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 gax, iyadoo qoslayso beer casaada ayay baxda.
Waay.
Okay.
Badanaa markaad wax jilayso amaba aad samaynayso sheekooyinka qosolka leh ee dadka la wadaagaysid, keligaa baad?
Ha.
Maxaa taa keenay?
Waxaa keena imika labadeenu haddaan halkaa wada marno oynu isku hal sheeko aragno, anigu hayl iyo xawaash iyo khamuun baan ku daraya, waan macaanaynayaa. Waxaa laga yaabaa adna iyadoo caynkeena tidhaaho saasay u dhacda.
Waay.
Marka anigu laakiinse waa macaanaynayaa, wuu soo cararay khaam halkan soo deedna wuu ka leexday, isaga halaa ku qabtay wixii khaam baan u samaynaya, magarata.
Laakiin waxaynu ogeen riwaayadaha waagii hore dad badan baa matali jiray, waxa weeye abwaanaha ka qayb geli jiray, jilayaal, fanaaniin. Keligaa inay waxaasoo dadii qoslaan waa iyada qudheedu shaqaad dadkii oo dhan shaqaad keligaa wada qaadatay, ma la odhan karaa?
Ha, xaggeena horta kama shaqayso, laakiin waa laga yaqaanaa Yurubta, waa laga yaqaanaa stand up comedy baa la idhahaa, qof buray soo taago dadka beerka caseeya way ila fahmayaan, ma garanaysaa?
Waay.
Laakiin xaggeenna markaan keligay soo taagay dadka qosliye way yaabaan, waxay dhahaan nin wanaad keligaa aad ma garanaysaa.
Maxaa kuu fudeydiyey markaa inay dadku ay maaragtay sheekadaada ku qoslaan?
Waxaa ii fudeydiyey, waxaa la odhan karaa dee waa dhalan.
Waad u dhalatay ba?
Ha, waan u dhashay.
Waay, Ismaaciil, intaynaan u gudbin kolley hadiyadda ama maaragtay kaadooga sheekooyinka aad sido oo halkan aad ka sheegi doonto caawa, kolley qurbaha aad baa qosolka loogaga baahan yaho, kelmadda stress baa aad ugu badan oo waxa weeye dadku aad uma qoslaan baa la idhahdaa. Waxaa jira inta badan weliba qabowga iyo waxay tahay mooyaane, aniga laftarkaygu beri aan Finland tegay baa waxaa dhacday, waxaa la yidhi Finland waa waddanka adduunka ugu farxadda badan leh. Kadibna markii ugu horreysay ayaan dadkii baan saa wada ego, dad qoslayaba waan waayey. Xilligaan tegayna waxay ahayd maaragtay bishii labaad ee sanadka, markaa baraf baa da'aya, waa qabow, dad koodhar waaweyn sito oo gebigoodba wada cadhaysano maarko kii toosta hayo, ma garanaysaa? Marka farxaddii waan ka waayay runtii dee Yurub oo waxa weeye meelaha aan kuu sheegayaba, waxaana keenaya dabcan dabeecadda oo waddankii iyo halkan way kala duwantay baan odhan karnaa. Bal marka waxaan rajaynaynaa caawa inay reer London dhaxanta waxoogaa ka yara duusho. Intaynaan markaa sheekooyinkaaga qosol kale u gudbin, waxaan aragnaa badanaa, waxaan arkay anigu weliba shakhsiyan adigoo heesaya oo aan arkay heesooy aad samaysay, kuwa aad qaaday, kuwa aad lixan saartay, iyada laftarkeeda fanka sidee baad isku tihin?
Horta fanka intuu yahayba waan ka isticmaala.
Waay.
Muusiga waan tumaa, waa shakiyo, waa ka noqday isaga. Waa markii koowaad muusigaan bartay, waa shakiye, waa ka noqda. Abwaanimadaan ku dayey, waxaan arkay inaanay dadku interest, waxaa la yidhi sugaanta laguma qoslo ee waa loo qushuucaa.
Waay.
Marka anna qof qushuucsan dooni maya, qofaan ka qosliyaan doonaya, ma garatay?
Waay.
Dubbaan uga noqday, waan heesay.
Waay.
Heesteeda koowaad ayaama dhowtaa lasoo dhigay TikTok anigoo caataa oo labadaa xawlmarid soo baxsan yihiin
Waay.
ayaa lasoo dhigay, heestaasa qaada.
Waay.
Markaa berigaa fanka aan soo galay, fanku sidan iminka xortahay quruxda badan ee qofku halkaas ka maraya jacayl ee buuqa samaysanaya may lahayn. Daah yaroo greena lagugu daba xidhayaa,
Waay.
haddaad suxulkaa la baxdo, soo celi baa lagu odhanaya suxulkaas, haddii kale suxulkaa waa la waayaya hadhow.
Way go-antay.
Ha, markaa inaa aragteen mooy heestayda inaan saa u ciyaarayo sameydaa arag way arkeen.
Waay.
Sababta aan saa ugu ciyaaraya waxa weeye waxaan ilaalinayaa inaan suxulkaasi baxo ayaan ilaalinayaa.
Marka iminka laakiinse fanku waa xor, kamarad baa lagula daba soconaya, waa ciyaaraysaan, inanta waa isdhaafaysaa, buuq waad samaysanaysaa, waxaas ma jiro, waxaas ma lahayn. Markaas fanka isaga saasaan uga noqday. Markii dambe waxaan biyo dhigtay comediga, dadka inaan ka qosliyo.
Laxankana waad samaysaa isaga kudhiisa?
Laxanka waan sameeyaa. Laakiin horta hees baan caawa qaadi lahaa, Xasan Aadan, my favoritekayga, ninkaa taageero. Hees uu leeyahay: inaad qola jacayliyo qoys caashaq dhalay tahay, dumar tahay qureeshtoode, intaa quudha sharaftiyo reer magaala ku qiray inay kugu qadariyaane. Qod ku yaal Hargeyso qoraan siga ku bermiyo qureeshtii haweenkee qayrkeed shiikhinaysay, inaad ila qaali tahay, inaad ila qiimo weyn tahay, qudhu ku xabiib tahay, hubka dhiga qalbigu ku irmaayahay, quruxdaada fara badan waar hayaay hayga qariina soo soco, caashaqa ha kala qubine.
Yaa salaam, waa hagaag. Ismaaciil, runtii aad iyo aad baad u cod wanaagsan tahay. Waxa weeye waa fanaan, waa muusig, waa majaajilayste. Kolley dad badan oo majaajilaystayaalaad la soo jishay baan ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Yaad ka xusi kartaa dadkii aad wax soo wada jisheen, kuwa nool iyo kuwa dhintayba?
Horta waxaan ka xusi karaa, horta marka koowaad nin aan saaxiib ahayn oo isla soo baxnay oo aan isla matelaynay riwaayaddii Ka Raxaabo iyo riwaayad la odhan jiray Qarnigeenu Joognay Dub Kala Qab Weynaa ayaa la odhan jiray. Marka Ka Raxaabo kelmad ku jirta bay riwaayadda ahayd oo tii bay Soomaalidu la baxeen. Garaad baa la yidhahaa, Jarmalku jooga hadda, saaxiibkayga qaali ahaa, waan isla soo baxnay, laakiin mar dhexdiisa soo dhiibay, annagoo ku adkaysta. Anu markaa waa ku adkaystay. Ninka aad baan u salaamayaa. Waxa kaloo isna aan wax wada jilay, inkastoonan in badan kaga jirin berigaa waa yaraa, aanan riwaayadiisa in badan kaga jirin, Sooraan iyo Jawaano Sooraan intee, Alla yaa raxme.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Koofiyaddii uu Ladha ku yimi waa sito halkaasi taalla.
Sooraan.
Ha, aad baan u jeclaa Sooraan Ismaaciil Sugulle. Waa ku xuseeyey markaa isagaan ku xusayey dadku balnay soo xasuustaan, inkastoo qof iyo laba igu tiri nio iyo Sooraan baa ku yimid London. Ay igu tiri.
Koofiyaddaas oo kale.
Laakiin ha dareen wataas. Ha. Qof agteeda qiimo kale oo aan isku gobol ka wada nimi oon aad u jecelay buu ahaa.
Allah u naxariisto.
Ha, sidaa darteed waa ku xuseeya.
Waa hagaag. Ismaaciil, kolley caawa halkan adigay dadku ku wada fadhiyaan oo ay ku sugayaan. Londonna waynu joognaa. Bal ka waran Ismaaciilow, wixii aad filaysay iyo waxaad la kulantay horta, haddii aan in yar ka dhex galo dadka.
Horta taasaa baan islaa ka bilow.
Waay, kusoo dhow.
Annagu xaggaynu naqaanay biyaha hal nooc baa la isticmaalaa, waa qabow ama normal, labayo kolba iyaga iskala bedelaya, ma garanaysaa? Xagga waxaa la isticmaalayaa kulayl iyo qabow. Show kulaylkii baan geystay, aanu ma ogeyn. Haddeero dhan wejigaa hafiifanayay. Intaan soo qaatay baan wejigiisaa ku saacad buu wejigu say holcay. Hadda ma garata? Markaa wixii igu yaabka badnaa aan arkaa waa biyaha kulul oo aanan dareensanayn oo wejigiisa ka shubay. Shucaaca miyaad dareemaysaan?
Waxaasaa kugu la yaabad.
Ha.
Waay, laakiin markaad Hargeysa ka soo baxaysay waxaad tidhi lacagta iyo waxyaabo yarar baad sheegsheegaysa oo kale.
Ha.
Baasha dhulka laga gurayadii ka waran?
Ma taa qolay iga horeysaa tiriye. Laakiinse anigu dad horta aada u qurux badan oo dixiin oo bilaa buurbuur oo reer magaalnimadu ay biyo dhigtay oo yaa ilaa halul caalam ayaan la dhan ku arkay oo soo dhaweynta horta Soomaalidii hore hore hore, ma garanaysaa? Ee marka miyiga loogu tago qofka intay soo dhaweeyaan xeedhyaa u dhigi jiray, waxaan ku yidhi ardaaga u samayn jiray, dadka soo dhaweyn jiray, hadhowna soo ama bixin jiray. La dhan oo quray ku hadha, la dhan oo keliya ku hadha. Haa, meel kaloo ay taallo ma aan arag. Iyagaa soo rartay miyigiina oo kaa iska abaaru ka dhaceen oo ma jiraan waxaas. Markaa la dhan bay ku hadhay. Aad baan uga mahad celinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ismaaciil. Waxa weeye adaan kugu soo dhaweynayaa masraxa oo halkan maaragtay caawa dadku ay marti ku yihiin. Soo dhawow.
Marka koowaad waxaan ka bilaabayaa, hortay mahadcelin yar baan ka horeysiinayaa. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Kate Somali Culture ay ayaan baan u mahadcelinayaa, maadaama customerkaygii la dhan joogay ayna kulan siisay oo aan caawa wada joogno. Aad baan ugu mahadcelinayaa maamo qaaliya. Somali Weekna waa wax aada u fiican, maadaama dadkii xaggaa joogay dadka xaggana ee kala xidhnaa. Webi baa la yidhaahaa dadka uu kala xidhaa, laakiin fiisaha ina kala xidhay. Marka fiisihii maadaama ay fududaynayso, aad baan ugu mahad celinaa. Sheekooyinkeenna bilaabanaynaa. Marka koowaad waxaan idinka bilaabayaa intii garanaysaa garanaysa sheekadii 40 jirkaan idinka sheekeynaya. Sheekadan waxay qusaysaa waa jacaylkay qusaysaa. Markaa qolo waliba marka ay joogto waxay istiraahdaa cid jacaylka macnihii idinka dambaysaa ma jiray, idinkaa halkii ugu macaanayd maras. Dadkii horena meel bay ka soo bilaabeen, dadkan haddana meel bay joogaan, kuwii dhexena meel bay joogaan. Waxaa jiray mar inanku uu geel jiro yahay oo xoolaha raaco, inantu ay saasoo kale tay adhiga ay iska raacdo oo aanan looba sheeginba inay adhigaa raacdo, soo xarayso oo reerka u shaqaysa mooye, wax kaleba aan looga sheekayn. Calaashaan wax kale ma oga. Inankuna waa saas ile geelu raacayaa, wax allaale wuxuu ogyahay male. Markaa wiil baa wuxuu gaadhay 40 sanuu gaadhay. Markuu 40kii sano gaadhay ayaa waxaa dhacday in lagu yidhaahdo islaantii hooyadii baa aragtay, mise tiri dee da'dii uu gaadhay uu ku guursan lahaaye u guuri. Kadib deedna inankii inan baa loo guuriyey. Markii inan loo guuriyey, gurigii baa la isugu xareeyey. Wuxuu maqlay marka la isguursado beerkaa la iskaga fadhiistaa. Wuu soo cararay inantii beerka, iyana saasay aaminsantay in beerkaa la iskaga fadhiisto. Halkaasuu kaga fadhiista haamadda. Dabeedna diiggaa ku eedaamay. Maalintii dambe wuu shakiyey, wuxuu is war wax maxaa ka biiraya buuse, inantiina feedhihii burburis, waxan maxaa ka biiraya? Isagoo fadhiya ardaaga halka la yidhaho xoolihii soo xareeyey wuu saa u eegay inantii, iyana way ka naxsantaho imikuu beerkaaga fadhiisanaya isleeda. Ayuu ku yidhi na wixii ma iskaba daynaaba? Mise tiri waar haa naga daa, wax xanuun baa nagu kaco, gaas tiriyo dacarbi way nagu kacday. Dabeedna waa lagu heshiiyey in la iska daayo. 6 bilood markii sii lahaa ayay inankiiba waxay israaceen inan ay ilmaadeeriyiin. War heer gabadh miyaanay uur kuu qaadin? Soomaalidu waa wada faaqdaadii. Ha uur miyaanay kuu qaadin gabadhi maxaa? Markaasuu ku waar wixii waa ninka walaacnaynayo. Wixii waa wixii gabadhiina way ku xanuunsatay, inan walaashayaan maanta halkaa kaga fadhiyaa mawaalaa. Waar waan iska daayay buuri niyo. Waar maxaad samaysay? Dee halkaasaa kaga fadhiisto, inantii labadaasaa isu tegey. Wuxuu yidhi sidaa maaha, dadkii hore way ka xishoon jireen inay wixii af ka sheegaan, ma garanaysaa. Awr buu tu'iyey, hal buu tu'iyey, awr buu ku fadhiisiyey. Wuxuu ka xishoonay intuu afka soo mararayo. Awrkuna waa waxa ugu fiicane ciyaartaa ugu, ma garanaysaa. Dabeedna wuxuu yidhi allah war may anigu laxankaa ma arag buu yidhi, laxankaa ma arag. Haddaba waaye halkaa ka laabo, halkaa ka laabo, waa halkaa meeshu. Wuu tilmaam buu siiyey. Uu soo markaasuu yidhi qadanay, misay tiri haa. Suu yidhi caawa anaa wax ku ogay. Misay tiri waar maya maya. Suu yidhi may. Markaasuu yidhi ma wixii waa la bedelay maaha, meel qaldan baynu cararnee, anaa kuu soo helay. Amar waxaasi dadki waa baro, waxaan hore ciyaartan umay ciyaarin. Mar allaale markii booskii dhabtahaa la helay way ku sheekeeyeen. Allah waxaana maxaad beri hore noogu sheegi weyday? Sheekay bilaabeen, waxaa la sheeko looguma talagelin. Marka waxaa Ilaahay ugu mahad celisaan dadka noocaasaa jiray. Marka imika jacayl la yidhaaho, jacaylku horta waa xamaasad. Qofka aad jeceshahay inaad marka xanaajiso maaha, inaad mar walba ka farxiso maaha, taa qudheedaaba jacayl ahaynba. Mar waa inaad ka xanaajiso, haddana waa inaad ka qosli kartaa oo aanay kaa haysan karin. Mar waa inaa kolba nooc jacaylku kaladhada kala kaankaaba kusoo baxaa. Marka imika kaynu inagu ku sugannahay waa la isfahmayaa, meel baa loo wada baxayaa, gacmaha la isqabsanayaa. Haddaa carruur dhashaa carruurtaa daadihinaysaan, adaa qaadaya, islaantaasay ilmaha u dhukato ayay magaranaysaa, way kusii baasmaraynaysaa. Waxaa lama berigii hore lama hayn, berigii hore lama hayn. Sheekadaa iyadaa halkaasaa kusoo koobayaa.
Sheekada kale aan idinku xigsiinaya waxa weeye inan miyiga joogtay, laba hablood baa waxay ku dhasheen dhakhtarka Burcay ku wada dhasheen. Markaa mid miyigaa loo diray oo reerkoodu miyigay degan yihiin, markii ay saa u dhalatay waa la qaada, midna magaalada. Markaa tii magaalada waxbay ismarinaysaa, way qurux badata, waa gabadh cad oo dixiina oo bilaa burburo, quruxda aad yaabayso. Tii kalena dhuxul bay u ekaatay. Deedna inantii magaalada xaggaa aaday waxay tiri soo eeg reerkii. Inantaana hooyadeed waxay ku tiri adigii Kawsar adaa caddaan jiray markaa dhalateen. Markay u timay saa u eegto mise yaa hooy, maxaad meenta ku falaysaa? Bataasaan ka caddaan jiray. Mise tiri adaa ka caddaan jiray oo aniga maxaa igu dhacay? Dee adigu miyi baa joogta hooy waysna. Inantii way dhaaratay inay magaalada qabanayso. No, maanta iigu dambaysa miyi. Naa hooye iska joog, naa hooye may. Islaamu waa kuwa iska yidhaa habaarkaygaad qabtaa orod waaye. Waa ku tiri. Inantii markay magaalada timi waxay la kulantay arooskii inadeerkeedoo habeen dambaa habliyo wax ismarmarinaya khaamo ayay aragta. Saytina walaal waxaas waxay meekaab baa la yidhaahaa, waa la isku qurxiyaa, dee igu daba qabta bay tiri. Waa loogu daba qabtay, waa loo mariyey. Waxay ku yidhaaheen sidaanu kaa dhignay ordoo isku soo eeg muraayadda. Muraayadda intii saa istaagtay baysti qofka ku daba taagan waayo. Way shakiray. Waxaa lagu xidhay baalal, haadad baa loo sameeyey, kuwan waa la soo kiciyey, kuwan waa la soo kiciyey, dibnaha waa la barariyey, maxaa jira wax kalaa laga dhiga. Markay aragtay inaan qof dabadeeda taagnayn waxay yaqiinsatay inay iyada tay qofka noocaan ka laga dhigay. Waxay soo xasustay orod habaarkaygaad qabtaay hooyadeed markay ku lahayd. Imtixaan kale iska tuurtay, soo raxaabatay, taalla baaye habaarkii hooyaday baa igu dhacay, layga soo gaadha qaylay ooda ka wadha. Waa lagu soo yaacay, maxaa ku dhacay? Waxay tiri habaarkii hooyaday, bal afka heegasa layga dhigay, baleega dibnaha, baleega indhahaygii, bal timihii ay soo yaacay ee wajahadda. Saa lagu joog joog. Meekaab baa lagu mariyey, waxaan waa lagu qurxiyey, wakaasoo wuu kaa ba'ayaa, wuu kugu ba'ayaa, wuu kaa ba'ayaa, waa la qancinayaa moogta, waana kugu ba'aya. Deedna waayay bay tiri arooskii ciyaartii baa la yimi. Ciyaartii marka la yimi halkaas iska fadhiisata, waa la kacay, oohiye oohiye oohi, iyadu waa fadhidaa, waa taraawiix. Hablu way soo noqdaan, agteeday fadhiistaa, dhididka iska biyaan, wallahi waynu tuurana. Way yaabto, waxay tii arooskii walaalka cid waliba waa u ciyaaraysaa, adiga maxaa ku haystaa? Markaa dambe waa inaad kacdaa oo raacdaa. Ciyaarihii bay saa u qiimaysay, mid gacmaha la is haystaa sana la leeyahy, mid waa buuq baa la samaysanaya. Taa buuqaa ma samayn kartid bay istiri, tii gacmaha la is haystay bay ka heshay. Way soo carartay, miis bay gacanta saa u soo raacisay, ilmo ciyaala oo ilmo yar oo ciyaala ayay labadaa qabatay dhab. Kii yaraana uu naxo saas u eeg, marka ayuu saasay leedahay wiif. Kii yaraana intu ka farta allee degada, allee degada, allee degada, wuxuu moodaya inay hidhaynayso, inay hidh ku dhufanayso moodaya. Allee degada, way isla wareegeen, way isla wareegeen. Hooyadii baa aragtay ilmaa yar, mise inta ka qabatay, naa siidaa saat, naa noo siidaa ilmaa yar, xaggaad hidh ugu dhufanaysaa? Waa la ciyaarayaa oo ciyaarta ma wejigaad hidh kaga dhufanaysaa? Way soo durugtay, waxay aragtay mid xamaalahoo isagu meesha aan ciyaarba u iman oo muruq iska saaraya. Isagu ciyaarba u iman, muruq iskaga saaraya. Bay u soo raacday, labadaa gacmood bay ku dhigtay. Kii baa saa u eegay, wuxuu is bal waxaad samaysaa aragtay, u dabci, wuu dabciyey. Waa ta saa tidhi, intuu kab la baxay wuhi car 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 car. Ya wallahi inaad ilkaha liqi buu yidhi, haddaad isagu wuxuu moodaya hidh ku dhufanayso. Amarow xaasil, hablaha guriga ay ku soo degtay joogaa waxay is yidhahdeen tahriiba, soo tahriibay is yidhahdeen. Marka iyadu tahriib iyo xaa ma taqaano, waxay yidhahdeen barraynu baxaynaa, caynkanaynu samaynaynaa, habliyo tashanaya aragta. Marka waxay moodaysaa inay suuqa u baxayaan. Markaasay tiri dee walaal anay raaciya, naa waanu tahriibaynaa, waa naa iigu dara, suuqay moodaysaa iyadu laisma fahmin. Waxay yidhahdeen aamus waaye. Waxay sataa moobilka yare tooshlaa oo cinjir lagu xidhay, xinjir 9 jeer gaadhi jiray. Dabeedna way soo baxeen. Baskii waxaa lasoo raacay basas dhaadheer oo ka soo baxa Burcaa lasoo raacay xagga Hargeysa. Waxay maqli jirtay wixii dheer waa tareen bay aaminsantay, tareen baa dheer bay aaminsantay moogta. Qoortay kala dhacday, waa isbabinaysa.
Hadda dabayshaa kurta ku jaraysaba haddaad dibadda haddaad qoorta ula baxdo, intaa reer magaalnimo iyo khaan bay ka baadhaysa. Amarow xaasil waxaa la yimi Etoobiya la yimi, waa laga soo socday, magafaa la yimi. Waa tan markan la isbaadhayo la odhanayo in qof walba dee hooyadaa garaacoo lacagtii keen, ma garanaysa. Ayaa safki baa la galay. Waxay is leedahay safka xagga hore ka gashay. Waxay is tiri saad baska xagga baskii bay moosaa la raacayo, sad xagga hore u gasho. Deedna magafi baa ku yidhi: "Hada raqam umi taxaraki." Say tiri: "Yaa?" Suu yidhi: "Haadaa raqamu umi, garaac hooyadaa baan ku yidhi." Oo intuu dhalaalay dee show gacantaasu qabtay, hablaha reer miyigana lama taabto. Say tiri: "Aa, wallaahi waa xaal, wallaahi waa xaalo bilaahi." Ya odayaal baa iska arkaysaa bay tiri. Dabeedna markuu arkay ayuu dhirbaaxa. Hablihii eedada dhashay xagga dambe ku jiraan. Say isagoo dee saaw haya, naa walaal heedhe deena kaygala hadla bay leedahay. Markaasay leeyahay dee wuxuu ku weydiinaya lambarka hooyada. Naa hooyada inaanay lambar lahayn waa ogtiin, inanka igala hadla bay tiri. Hablihii baa la hadlo ku yidhi saddexdeedaa meel baa laga wada bixinaya. Eedadood bay lambarkii u qoreen. Waa lala hadlay, waa la sii daayey. Waxaa la yimi Yurub baa la soo gala. Horta mee badda markii lagu jiray ayay allahayaay meeshan ay keentay waxay badda buluuga war waxay waxani waa boodaya. Markaasaa laba nin baa loo diro xooga, midna waxaa la yidhi baalsamana ka fadhiiso, midna 11. Waa la buquuji, gerf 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 gerf, taasuna gurto, haddii kale doontii qulbaysaa moogta. Talyaanigaa la yimi. Talyaaniga waxaa jira qola i kaa soo kaxaynayso dee Yurubka soo gelinaysa. Markaasay mid baa halaa ka soo cararay, straight 24 baynu marnaa, 21 kan kulaabana balaayu soo shuba halkaasoo markaaba halkaasaa ku shubaya, Jarmal kaga shubaya. Deedna masay tiri: "Aa, anuu ma raacayo cidna niyo." Ma gafii bay wada moodaysaa dadka, ma garanaysa. Say tiri: "May, ma raacayo." Deedna hablihii si ay u qanciyaan waxay ku yidhahdeen: "Maadana ka garanayn cambaraa dhashay, wayna kalmaabtiga ahayn ninkan ma isagii baa ahaa?" Way soo haado, intaasay ku dhufatay dhirbax bub. Markaasay tiri: "Ilaa maanta intii nalaga dhanaasanaya xaggaa joogta." Ma gafi bay sheegaysaa, xaggaa joogta bay tiri. Markaasuu isna yaabayoo wuxuu is yidhi intuu feer u milay wuxuu is yidhi u celi. Deedna habliyaa ku yidhi: "Iska daa, iska daa, way waalantay walaal." Markaasuu waayayna marsha inankii waxay yidhahdeen u jil inankii eedaday dhashay u jil iska dhig. Tareen bay soo wada raaceen inankii. Deedna wuu ka sheekeynaya: imika mustawicii baynu maranaa, masaajidkii muslimiinta halkaa kiniisadii bay ka laabanay, straight 24 dhulka hoostiisaynu maraynaa buu yidhi. Dhir baaxay qaado intaasay ku dhufatay. Waxaan kitaabka lagu sheegin baa anaga noo sheegaya, waa daacadnimo licdada caadiga ahayd. Dabeedna markaasuu yidhi intuu saa yidhi buu yidhi: "Wallaahi waa dhulka hoostiisii." Misay xaggaa kaga soo wareejiso bo waa ku dhufatay. Haddana intuu dheg iyo dhaban fujiyey wuu yidhi: "Dhulka hoostiisa marnaba dood baad ka qabtaa?" Misay tii: "Maya walaalo." Waxaa ugu xaraabo badnayd ayaa markay joogtay Yurub ayay walaasheed garaacda. Deedna walaasheedoo shaah cabaysaa ka qabatay. Misay walaasheed shaahay qubta. Misay tii: "Maxaa kugu dhacay?" Misay tii: "Macaan jecel bay kaga dhacday, waan qubay." Deedna annaga xaggayga waa la dhaadhiciyaabe khaamay ka soo sheekadaasina intaasay ku eeg tahay. Waxaan idinku xigsiinayaa sheeko saddex dumara oo midi ayeydeen tahay, midna hablihii dhexe tahay, midna hablahan hadda joogaan ay tahay, sidii loo shukaansan jiray. Hablahan haddana waan sheegaya sida loo shukaansado. Kuwii dhexe ee adigu ilaa hooyooyinkeen iska dhe, kuwii horena ilaa ayeeyooyinkeen iska dheh. Ayeeyooyinkeen waxa lagu shukaansan jiray waa kala gaar, waa kala xaalad xaalad. Gabay ama sugaan baan ku cabirayaa. Marka mayga roobkiiyo mihigaan iskala guro, magsiweyne goofkuna balliyada ku midhiftiro, mamacayo bannaankana uu mulaceeyey daadkii, maalkuna samaadee miicdee ku wada dhalo, margebala qaawrkuna maydhuuf daraaddii midku sararta kaga dhigo, midh yartayaa dhaxduna midab gaara leedahay, micidiisa loloshe doobtana maraaciyo, baana kuwu midhiyo muskooda uga dhaco, yar muguujo xoogaa maraboobta carashada maaleeye kaga tago, micnihiisa subaxaa maaligii abuurtay mool uma sifay karo, inta midhaha bixisiya maanjartu biidhee marka uu ka siman yahay, mahad eebba sugan tahay ayaa kugu masaalaa baa la odhan jiray. Marka iyada midhaha iyo baarqabka iyo xareedda iyo webiyada iyo kaynta gobka iyo inta kaynta ugu sharafta badan la dareemada, waxaa waa lagu masaali jiray, waa ayeydeen waa lagu shukaasan jiray. Ilaa 94 haddaad hoos uga soo noqoto, Inantu reer magaalo bay ahayd, waxay garanaysaa laftani way jaban tahay, adaa ku liitaa, hadalka cad iyo dhaawaca muuqda aad ma fahanteen. Markaa waa inaad magaalada kala bixin. Markaa hablaha dhexe, inkastoo kuwani dee kasii daran yihiin, hablaha dhexe waxaa la odhan jiray: jalleecadan ku eegaba qalbiga waan sii jilcinayaayo, jacaylkaana qiin ma aha oo waan sii jajabayaayo, jaangariirka caashaqa kolbaan jahada eegaayo, jahaaga wiilkii arkaa wuu jidhgo'ayaayo, jumjumlaynta socodkaan ka helay, jimidh wanaagaaga, jidhka dabacsan, jooggaaga sami, jalaqsan qoortaada, jimsigayga adigaa ku yiil, juuqna maan lihi, jacaylkii dartaabaan hadeer juuqda la hayaa, jixinjixa qalbaan ku hayaa oo jacayl dhigay, jeegaan lamoodiyay adaa jiitay maankii. Halkan iminka hablaha dambana waxaa way kasii darantayba. Waxaa isku fahmaysaan sida cuntada oo kale, waad ku ammaani kartaa. Beegar baa tahay haddaad ku tiraaho, yaa ilaa yaa wax allaale waa softi. Hablaha dambe moogtay, beegar baa tahay, aniga cunisteeda u baahan, yaa ilaa. Haddaad imika iyadoo tufaaxaysa kusoo baxdo, waad ka faa'iidaysan kartaa, qudaar qudaar cunaysa. Marka waa wax ay fahmi karayso softia inaad kula hadasho. Haddaad ku tiraa baarqabaad, baarqabku waa neef geela, way naxaysaa, waxay soo saa muxuu kula maaga talow. Marka waa inaad wax soke, marka carro weliba in cilmigeeda way leedahay. Waxay odhanaysaa inantaad jeclaata hadday furinka taageerto, roodhi badan inaad soo gadaa waa mid kuu dana. Haddaad diidda hadalkeeda ood baasto soo miisto, bilantaad jeclaad adiga way ku nacaysaa. Afartaa bakdaan odhan jiray dhararaqdaydii dheh. Afartaa bakdaan odhan jiray dhararaqdaydii dheh, toosh maxay hilaac biligiri laytar ololkeedii, way kuu fahmaysaa waxaas. Afar kalena waa curinaya, iga celinaya. Sugaanta macid baa iskale? Maya, qofka doona wax curin karaa. Sidii islaan xiiran oo dhakada xaadi kaga taallo ama oday xafiis loo dhiibayo xaaje garan waaye, qadanay jacaylkaagu waa moofadoo kale, waa kulayl, way dareemaysaa hod yaa. Saytuunkaba wixii loo cunaa waa qudaarnimo. Haddii uu qadhaadh yahay marnaba cidima rugteen. Adigana waxaan kugu jeclahay quruxda weeyaan. Haddaad fool xuntahay hurdada kaama kiciyaan. Waa aamateed. Haddaad fool xun tahay hurdada kaama kiciyeene. Afartaa dhaqtaan odhan jiray bararaqdaydii dheh, toosh maxay laacbiligidhi laytar ololkeedii. Afar kalena waa curinaya, iga celinaya. Ciyaal shiiday xaafada hadduu dumar kusoo yaaco, kabta dacasa hudhiya, haddii dhabigu seeraaro, aad murqaansanayd meesha iyadaa waad ku dhimataa. Nin qaylsan ma kala qaban kara ciyaariyo dumar. Way kula fahmaysaa. Waan kaa baqayay ile kuma jeclaadeen. Kolkii hooyadaa imaagtay baan soo dunuunacay. Reer magaalka cashiqiisu waa roodhidoo kale, haafillemoodiya iyadaan talada kuu dhiib, iyada ku wareeji yaa. Waayo hablaha imika waa ku yidhaahaa koontada dumarku waa geedka go-an. Markaa talada in loo dhiibo way mudan yihin. Weliba ta guriga dowladda hoosaa loo yaqaana. Annaga Burco waxaanu naqaanaa dumarka dowladda hoose. Cid allaale cid ka daba hadashaa, ninku gurigiisa markuu ka baxaayo, markuu sidaa albaabka usoo xidho ayuu ciyaal libaaxa yeeshaa, laakiin markuu soo gelayo miyaw. Haddaad albaabkaa iska celiso ood xidho, handaraabka saa u geliso, gabadhaadu sidaa haddaad usoo gurguurato, haddaad waxaa doonto u samayso, ciddaa koog, cid allaale cid koog ma leh. Markaa ragga reer Burco qashkaa way sameeyaan, ma garata? Laakiin suuqa miciye libaax baan ku tagnaa annagoo saa u qaaqsanayno alla oo shaarkii ay kaawidaysay oo khaamula aad xidhantahay, ragga waad ka dhex muuqanaysa inanta qaaligaa markaad dee magaranaysa. Dee kolley idinkuna qolada la joogtaa way nagama sii dixiinsantay, dee lagama sheekeyn karo. Ya annagoo reer Burcadda saa samaynayno, qolada la dhaway kasi daranta. Nawar xaq darra Allah idinka dhigo. Halkaa na mid baa waan kusii yara taagnaanaya halkaa nolosha labada qof ee lamaanaha waan kusii taagnaanaya. Waxa adduunka ugu qaalisan ciddii aragtay baa aragtay, haddii hooyadaa iyo aabbahaa ay isku dhammaysteen cimriga oo aad ag joogtay, waa waxa adduunka ugu quruxda badan leh. Ilmahaaguna waxa koobaada uu doonayo inuu helaa waa inay hooyadii iyo aabihii wada joogaan.
Midda labaad, dumarka waxaa loogu mahmaahay, raggii hore waxay ugu mahmaaheen waa shabeel iyagoo ku xaganaya laga dhalaa, iyadoo saa ku xaganaysa lama danqado. Haddaad tidhaahdo, ma garatay? Marka intaad sabri kartaan, insha Allah waa samri doontaan. Rag badanna waxbay intaana way fahansanaayeen, laakiin boodhkumaa ka jafiyey. Kolleyba way fahansanaayeen, laakiin boodhka jafisu weeye. Waynu sii wadananaa dee. Ha, waxaan hortay inoo geli doonaa heesihii beddelkaa baan inoo geli doonaa, heesihii beddelkaa baan inoo geli doonaa. Ducaysane fosiyay, iska diyaar garow, waad arka moobilada. Ducaysane fosiyay, adoo da'yar baan ku qabay, dabeed waxaan furay mid hore, aanoo weligay ku dilin iyo dubbaan kugu soo korshee. Asagay wuxuu dadaale afar afar dumara yeeshay, adaan kugu daalay qaali, dartaa halgankaanu maray, rabbigay iguma darnaanin, uur baan kaa dultaagay. Markaa dugsi sare dhammaysay, adoon qurba qoladeeda iska hadasha, markaa ha ka xanaaqina. Markaa dugsi sare dhammaysay, adoon qurba joogba doonin inaan sariir wada dakayno, adaa dalbadoo jeclaaday, adaa dalbadoo jeclaaday. Waxaan idinku xigsiin doonaa sheeko aad ka dhex dareemayso noloshaydana halkan yaraantaydii aan qofka dee caqliga badan dad spartia meesha fadhiye aad kala bixi doontaan sidaan macnihii yaraantaydii aan usoo barbaaray ama magaranaysa aad ka dareemi kartaan baan idin gelinayaa, oo weliba riyaliya, laakiin hayli waa ku jiraa kulli in yaroo haa. Haddii kale waan idinka daadegayn, maxaa sameeya ayaa iyadoo seekaa idima siin karayo, laakiin waa idiin macaanaynaya. Waxaa jiray gaadhi la yidhaaha Ribugta oo dhayna ahaa. Reer Burcoo dhami way isla yaqaaneen, Ribugtaa la odhan jirayba. Marka anu ma ogeyn. Markaa yaraantaydii waxaan ahaa habar la daaq. Dad badan baa fahmaya qofka hooyadii had iyo goraal iskala socda ee la shaqeeya, weysada usoo qabta, aan ka ag hadhin baan ahaa. Marka saasaa u ahaa, isla hooyaday agagaarkeeda shaqaan ka hela, waanan yarah. Markaa lacag fara badan baa isoo gasho, markaa aniga da'dayda loo eego aanan qaadi karayn baa isoo gashay. Kadibna baabuur baa iska iibsaday, wixii la iibinayaba gacantaan dhiibay, wixii la iibinayaba. Markaa gaadhigaa Ribugta la idhaha soo galay. Gaadhiganow cilladda aad leedahay waxa weeye haddii shaqo la sheego dam, haddaan laakiin bilaa camal u soconayno wuu soconaya. Marmarka qaar adoo iska wata waxbaa ka dhex hadlaya oo odhanaya ma ku ridnaa talow, mise herre eegaysa. Gaadhiga taariikhdiisa marka dub raacay waxaa lay sheegay in markuu soo degay waxaa jirta reeraha iska danyartahay, waxay dhistaan buul ood yar bay kusoo meegaaraan, islaantu halkaasay laxoox ugu dubtaa halkaa yar hore. Marka waxaa lay sheegay xaafad yaroo iska dhaqan oo qurux badan inuu cagta mariyey. Ha, waxaa ka badbaaday baa la yidhi odagoo afartii midho horreysay qaatay oo halkaa fadhiyey. Haddii ciyaalka mid la horraysiin lahaa odagu dhiman lahaa dafaan, laakiin odaygaa waa ka galay, markaa saas ku badbaaday. Sida laygu sheegay qisadiisa weeye. Markaa gaadhigii waan iibsaday. Maalin anigoo maydhaya oo itaalka inaan gaadhi dee leeyahay u qabo oo faataabaq samaynaya ayaa waxaa dhacay, oday baa ii yimi lacag sida qaynbaar ah, berigii qaynbaar socotay wey. Markaasuu yidhi, aroos iyo aroosad baad iga soo qaadaysa halka cadow yurare ee imsaad iga karanaysa. Gaadhigaan saa u eega, armadan ceebeynaysa. Waa ku adkaystay, waxaan ku idhi 2 milyan baan kaa qaaday. 2dii milyan buu ii dhiibay. Kuraastaa dabadooda maaragtay ayaan bar ku guray, bar xaafadaan u diray, bar shidaal baan ku shubay, bar wixii uu baahnaa baan ku bahlayey, bar taayiradaan ku naqasaystay. Shaqawo dhaa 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 dhaa, bal ha istaarmaba. Odaygana shirkii saaray saasuu eegaya. Reer miyigu waa bilaa dabeecad, ma yeelayaan waxaagii way xumaadeen iyo waxaa lacagtiina bar baan isticmaalaa ogow. Markii dambaa ku uhi qolo ii riixa.
Qabbar mise uuru saa u xidha. Laba wada socday, waan Cabdi ha iga tegin, waan waa kula socdayna mari. Laysma arkayo, qiiq baa meesha qabsay. Dabeedna midda labaad, kamaanaduna way dabacsanaayeen. Kamaanadu waxa weeye gaadhiga kuwa raxala u sameeya. Odaygii reer miyigaa saasuu leeyahy. Mid baa salaamaya kule, jaamaca miyaa tagtay? Waan soo noqonayaa. Isma xukumi kara isagu, waa inuu saa waa khasab gaadhiga ciyaaraya. Kaaga sidarana taagigu waxbuu iga yara qabaa. Halkanuu isagoo ku fadhiyana hijiinkii baa ku beegan, holac buu tufayaa. Show intaasaa mood noqotay, laakiin adag buu ahaa, wuu xamilay, in badan buu xamilay oo sidaasoo girgiruu saaran yahay. Markaan meel dhexdaasa maraynay ayuu xamili kari waayey. Saasuu idhahaa, maxaa ka soo neefaya buu idhahaa. Amar xaasil jidka markaan maraynay wuu xamili waayey. Budh iyo waxba jooji, no jooji, naga deji, waxaana no jooji. Saa ha istaago, bireeg male gaadhigu. Nisku waabi, nisku waabi, dhagax u dhiib. Waxbaan ku farsamaynayaa dhagxaanta iyo ciidda iyo waxaasaan ku farsamaynaya. Waa joojiyey. Markaa arkay inuu burkii la soo degay. Midda labaad waa idin sheeka dhaafay, hoon male, mid yarba xagga sare saaran, caashaay ka bar. Mid yar qof nool ba xagga sare saaran, caashaay ka bar. Wallaahi haddaad ka dhaqaaqi weydo in laamiga fargeeta lagaaga fujini. Imika waa iskaga carab, bireeg male gaadhigaas. Waan degay. Markaan arkay inuu burkii la soo wareegayo, reer miyiga waa bilaa dabacad, ayaan ki yaraa ku uri, soo turma jarafadda. Marna anaa ku eryada, marna anaa laygu soo eryadaa. Dadkii baa deedna qaar meesha joogay oo halkaa ku qaylayay baa yidhi, arkuwana murqaanka naga xumaynaya, kala qabano. Annaguna waxaan u baahanay kala qabasho ma baahanay, laba qofoona kala riixawn. Ma garatay? Hadduu igu dhuftaana kurtaan jaraya, waxaa sitaa baashii dee. Waxay yidhahdeen maxaa dhacayoo waan ka gar hela. Anu gaari baa ka kareeyey, waanu soconayaa, waa kaas, bal weydiiya wuxuu qabo. Reer ninkan waa reer miyi, ma garanaya cilladda gaadhiga ahaysa. Wuxuu ku waashan gaadhigani ma saxna. Waar ma saxno, maxaa qaldan gaadhigani? Wallaahi inaanu saxnayn. Waar inaadan mid baa gartay show beri hore isagoo qaldan uu qabtay, kanaa qabtay isagoo beri qaldan oo geed ku xidhay. Kii baa kusoo baxay. Waar maxaad ku haystaan keen? Aafuul bum intii buu ka jaranaya berigii hore uu saara. Arigada arigada lacagtanaa qaatee. May waad fulaysaa, waad qaldanta. Amarow xaasil waxaanu nimi miyigii baanu nimi. Waa ka yidhi wallahi ina caruskii inankiisii weeye magarasa ka aroostay ma fuulayaan caruskii carusadii masuul wallay kat wuxuu is inantaa islaameed iyo kugu holcin buu is. Dabeedna waxaa dhacday waa ka inankii waxaa guursaday bahal koosta beeshinoo calool istaagaho ni dee caano geel dhamayoo saa u xidhxidhan. Waa ka yidhi waa fuulana iska daa aduu bal aniga ii daa buuqu samaysanaya anaa waa sii gilgishaba. Dabeedna wuxuu yidhi waa yahay inantii baa la dabcayn loo yeedho. Caashaay, inanta adhiga la joogta waxaad ku tidhaahaa ta guriga shaaha ka karinaysa inanka geela la jooga caruusadda u yeedhe. Hadalkii waa la isfarayaa, ka kalu gaadhay, ka kalu gaadhay. Caruusaddii u tegey, caruusaddii oo nashlan baasooli rikoodhkii yaraa casaa badhinka caslaa seeta jacaylka adaa i baray way dhegeysanaysaa. Way soo fuuleen. Odaygii wuxuu leey, war gaadhigaa ma iska daysaan? War anaa eeday, gaadhiga ma iska daynaysaan? Inankina wuxuu leey, muxuu qabaa gaadhigu? Deedna way soo fuuleen. Horta markii hore waa la wada sheekaysanayay, sheekadu si wacan bay socotay. Weligaa allahaana customer aad u shaqaynayso inaad isbarataan wax faa'iidaa ma leh. Haddii kale xal baa imanaya moogta, toban noo celiyo wax noocaasaa imanaya. Waa kululaanay, toban noo celiyo. Markaa in anigu waxaan iska dhigayaa sideer kuman hayaa. Kadib dabeedna way sheekaysanayaan. Arooskeenu xalay wuu shidaa, Kawsar markay soo kacday ma arkaysa si caynkan iyo caynkan maartay. Way sheekaysanayaan. Se u sheekaysanayeen buu hadalkii istaagay gam. Waa dareemaya anigu dacar baa kacday, balaayo o dhan baa kacday, waa la isla holcay. Dabeedna waxay sameeyaan labadaba caloosha caanageel iyo wixii ma garanaysaa aan ku ruxay. Show labadaba calooshaa shidan.
Inanku intuu saa idhaaho ayana xaggaa u jeesto ayaa la isoo eegaa misa way kala dhacayaan, way kala dhac. Labadoodii baa kala dhacaya. Kadib dabeedna waxaa dhacay, inantii baa tiri, "Istaag, istaag, istaag." Shan way xamil weydi. Istaag, ha istaaga ku uri dir meel buu istaagay. Big waata tiri, anana waa yaabo tur, maxaa dhacay? Aduu hawlaheeday soo qabsatay, way soo noqotay. In yar markay noo soo jirto ay bigta waa idiin sheeka dhaafe. Horta ninkii baan isku dhacna. Wuxuu yidhi, "Gabadhaydii meeda?" Buu saa kuli, "Maanadii weydiinaysaa?" Kulaha haddaan waayo wallahi hadaa ku meersanay maasa maanad meersanay. Annagoo isleynba gaadhnay waa halaa ka aragnay iyadoo soo socota oo darxumada ku taalla boodhka ay u soconayso. Saa ku hadda qabo, ma haysa hadda, hadda qabso waxaagi oo kuwaas big bay tiraa ku dee gaadh ka iyo ka hadhine sho waa ka daba carara. Gidaar baa la iskala laabto oo soo noqda. Maxaa dhaca? Suu yidhi arawleeda wadataa waa iska imanaysaa. Kadib dabeedna magaaladii baanu soo galla. Marka magaaladii saa u soo gallay ayay iga degeen labadiiyo indhahaasi cawsheena. Markaasaan idhi, "Doorka dambana aan idin qaadaya." Balaayo allaagu. Haddaan intaa kusii gabagabeynayo iyo haddaan usii wadayo ayaan ba hees soo maa. Are you ready? Digsinkii wiriiro xilliguu ku di'i jiray hayay, dambarsaamuhu ku onkoday, darantuna ugbaa tahay war hayay oo ramadku dayr dhalay. Istaanlalaralal lalaralal istaanlalaralaralara dayrcadkiisi loo dhigay nirgaha meel duleedka dambalada hadhkoodana digriyaysa culimadu daa waysay maalmo anyuru yara yiru yara yara dobkiyo barbartuna yiri yara yuru yara yara ilaa waagu daalaco sacabka aanay daynayn, ilaa waagu daalaco sacabka aanay daynayn. Dar allee jaleecada marka aan ku daawado qalbigaygu diirsada, dadna adowgu qurux badaney deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon. Dumarna waa adoo qura, dookhna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Cabdiraxmaan Gulo Barwaaqo.